Waa inaad habeenkaa leylatu qadarka maqribkeeda iyo cishaheedu waa inayna ku dhaafin. Habeenuu yahayna maxaad ka garan? La garan maayo. Tilmaamo nebigu uu bixiyey way jiraan calayhi salatu salaam. Nin baa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, habeenka leylatu qadarkaan rabaa inaan kula cibaadaystoon kula camiree, maalintaan ku imaadaa?" 23-ka ii imow buu yidhi. Haye, ma 23-kaad ku dhegi? Nin kale nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, nebiga laftiisa wuxuu leeyahay: "Uriitu, waa lay tusay habeenkii leylatu qadriga ah, haddana waa lay halmaansiiyey. Weliba waxaan arkay anigoo bayna tiini walmaa, biyo iyo dhoobo dhexdood ku sujuudaya." Wuxuu leeyahay saxaabiga raawigu, wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay leyladii 21-ka Ramadaan u ahaa Nebi Maxamed oo dhoobo iyo ciigo, dhoobo iyo biyo dhexdood ku sujuudaya, oo ithra samaa, habeenkii roob da'ay raadkiisii." Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa 21-ka. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa 27-ka. Hiya baaba u daliil aho, markii kelimaadka lasoo tiriyo hiya, qofka markaad wax ka doonaysa saddex baa loogu xeshaa. Waa inuu qani yahay, qof wax haysta, laba qaawan isma qaado. Waa inuu qariib yahay, waa inuu qofku u dhow yahay. Hadda telefooniya waxbaa jira, yacni dabkaa dheer kuma dhaxan tiro. Waa inuu deeqsi yahay. Haddana saddexdaa sifa markuu leeyahay, hanina yahay, qariibna yahay, bixiyana baa wax laga qaataa. Saddexda bini aadamku waa ku naaqis, laakiin Ilahay way ku dhammaystiran tahay.
الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد أن أقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Awalan walaalayaal, Ilaahii ina abuurtay, allihii muncimka ahaa inoo nicmeeyey ayaa mahadoo dhan iskale. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Nicmada Ilaahay haddii aan kow dhahnana ma dhammayn karayna subxaana wa tacaala. Ina lilaahi nicaman wa minanan, nicmad fara badan iyo gallad fara badan baa Ilaahay inagu leehay. Waxa aan arkayno o dhan Ilaahay innaga ayuu inoo abuuray. Khalaqa lakum, anzala lakum, yumbi'u lakum, yusjii lakum, akhrajnaa lakum, mataacan lakum, risqan lakum, walancaama khalaqaha lakum. Allahaasaan awalan u mahad celinaynaa. Haaniyan, masjidka, culimmada masaajidka, sheekheenna weyne tafsiirka ugu horeeyo, Allaha barakeeyo, iyo culimmada Sheekh Cabdiraxmaan iyo najlada kaleba, masaajidkeennan Xaaji Yuusuf, maalin Ramadaana Ilaahay in nagu kulmiyo subxaana wa tacaala, weliba qeybtii dhexe oo sii dhammaan haysa, ka hadlahayana wuu baahan yahay, ka lala hadlahayana wuu baahan yahay. Baahidana Ilaahay unbaa xalliyey subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Kulligan Ilaahay baan u wada baahannahay. Waxa aan rabno inaan xaqiijinnana waa tacbiidu nnaas lirabbi nnaas, dadku Ilaahay inay keligii caabudaan oo Ilaahay lagu xidhmo oo Ilaahay loo calaacalo oo Ilaahay loo cawdo oo Ilaahay loo cuskado oo Ilaahay lagu tiirsado subxaana wa tacaala. Weliba maalmahan sharafta badan ee bisha Ramadaan waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiya ayay ka mid tahay, maadaama dad ummadda nebiga cumrigeedu iska yaryahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badiyey cumrigeeda fursado ayuu Ilaahay siiyey. Sanadka dhan baa fursad la siiyey. Maalin kastoo khamiisaha waa fursad oo soonkeedu, yacni soonka keliya uun ma aha faradka, maalin kastoo ithniina waa sidoo kale, bil kasta 3 maalmood in laga soomo, Caashuura waa sidoo kale, yowmu Carafa waa sidoo kale. Yacni furas, habeen qiyaamuleyl, Qur-aankii oo la aqriyo oo mucjiz ah, waxa ugu weyn ee Ilaahay ummaddan uu siiyey ah subxaana wa tacaala, baa haddana intaasoo nicmaha isagoo Ilaahayna siiyey buu bisha Ramadaanna inoogu daray. Qur-aankaa sharafta leh ee karaamada leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna uu ku yidhi: "Wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina." Qur-aanku waa ruux, Malakuljibriil oo ruux ahana Ilaahay uu soo dhibay. Nazala bihi ruuxu lamiin liyuxyaa bihi ruux, ruuxda bini aadamka inuu nooleeyo. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Intaasoo nicmoho isgashay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu daray. Haddana bishii Ramadaan ee Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, weliba habeenkii leylatu qadarka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka jumlatan Ilaahay uu soo dejiyey, Ee habeenkuba ay sharaf ku yeelatayba. Habeenka maxaa sharafta u yeelay? Bisha Ramadaan maxaa sharafta u yeelay? Waa Qur-aanka Ilaahay la soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Qur'aan, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waa Qur'aan dadka nolosha hadba ta wanaagsan kugu hanuuninhaya, jaanib walba kaa dhisaya, jaanibka caqiidada, jaanibka cibaadada, jaanibka iimaanka, jaanibka mucaamalada, jaanibka mucaasharaadka, jaanibka fikriga, jaanibka suluugga, jaanibka dhaqanka, dhinac walba ayuu Qur-aanku kaa dhisayaa. Qur-aanka intaa leega Ilaahay uu ammaanay ee Ilaahay uu yihi wainahu fii umi lkitaab, Qur-aanku lowxulmaxfuudka ayuu ku sugan yahay, ladaynaa agtayadana la caliyun mid sarreeya, xakiimun oo xikmad badan Ilaahay uu yidhi, wainahu lakitaabun casiiz, waa kitaab casiiza ayaa haddana Ilaahay bishaa Ramadaan ee barakaysan Ilaahay uu soo dhaadhiciyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay innaa anzalnaahu. Allahu akbar. Luqada Carabigu macaani fara badan markii innaa la dhaho, damiirkaas waxaa la dhaha luqada Carabiga damiiru alcadama ama nuunu alcadama. Ilaahay haddaad aragta innaa asagoo leh, markuu afcaashiisa ka warramayo nuunulcadama ayuu Ilaahay adeegsadaa oo isticmaalaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxba uma adeegaan, waa ka nasahan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu bini aadamka ugu suura dhowaynaya oo siinaya innaa nuunulcadama ayuu Ilaahay isticmaalaya. Maalan meel kale Ilahay wuxuu leeyahay innaa naxnu nuxyi wa numiit, annagaa waxna dilla waxna nooleeya. Yacni cid kale lama noolayso, asagaa wax dila, laakiin waa tacdiimu nafsihi, asagaa Ilaahay isweynaynaya, adiguna inaad weynaysaa lagaa raba. Innaa acdaynaaka alkawthar, wax weyn, yacni waxa ka dambeeya innaa, waxa ka dambeeya ayaa weyn weeye. Innaa acdaynaaka alkawthar, khayr weyn baa Nebi Maxamed oo ku siinay kawthar, jannadii baa lagu siiyey Nebi Maxamed oo calayhi salatu wasalaam. Innaa naxnu nazalna dikra, annagaa Qur-aanka soo dejinay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka innaa anzalnaahu waa maxay? Waa nuunu lcadama, waa damiiru lcadama. Innaa anzalnaahu biitifaaqi alculamaa, damiirka hu ku jirana xaggee buu u noqonaya? Qur-aanka ayuu u noqonaya. Fii leylati alqadri baan Ilaahay soo dejinay bal subxaana wa tacaala. Leylat alqadri, leyle maxaa la dhahaa? Waa maqribkii laga bilaabo ilaa tuluucu alfajri saadiq ayaa habeen la dhahaa. Habeenkaas xilligaa ka bilowda ee xilligaa ku dhammaada ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejinay buu Ilaahay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Leylat alqadri maxaa loogu bixiyey? Yacni bimacnaa luqada Carabiga haddaan dib ugu noqonno, qadar maxaa la dhahaa? Waxaa kuu bannaan alqadaru iyo alqadru, inaad daalka reebto iyo inaad kor dhigto, labadaba way kuu bannaan tahay. Carabtu waxay tidhaha qadartu alamra aqdiruhu aqdiruhu, arrintii baan maamulay. Yacni qadar waa maxay? Waa habeenka wax la qorshaynhayo, waa habeen. Adiguba marmarka qaarkood waxaan hebel agtayda qadar buu ka lehay, sharaf buu ka lehay, waa duu qadar, duu hayba, duu makaana. Marka habeen duu makaana u saaxiib aha, sharaf u saaxiib aha, qiimo u saaxiib aha, qaayo u saaxiib aha, nicmo u saaxiib aha, wanaag u saaxiib aha, weynan u saaxiiba baan Qur-aankiina soo dejinnay oo weyn, Alle weynna uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka qadarku waa maxay? Yacni waa habeenka wax la qorshaynhayo wey. Meelo badan baad ku arkaysaa magacyaha qadarkaasi isagoo Qur-aanka. Hadda maalan nabigu muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, midkiin haddii Ilaahay uu wax ka yeesho, dan ka yeesho, oo maalan Ilaahay waxaad doonaysaa magaalada, yacni arrin adduunyaad yeelatay, istikhaara wax la dhaha ayaa lagu jideeyey. Ma hebel baad la ganacsataa, mise hebel baad yaad shirkad la noqotaa, ma heblaad guursataa, mise hebellaad guursataa, ma meel hebel baad degtaa, ma Burcaad degtaa, ma Hargeysaad degtaa, ma Booramaad degtaa, ma Jigjigaad degtaa, yacni meel ka mid aha baad dooranaysaa. Markaasaa waxaad leedahay allaahuma innii astakhiiruka. Nebigu wuxu uhi aley, ninka arrintaa yeesha horta laba ragcood ha tukado, ducadanna ha aqriyo. Ducada marka maxaa ka mid a? Qadarkaa ka mid a. Faqdurhu lii, allahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waasaluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu, anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, watusami xaajataka, xaajadaadii baad magacaabaysaa, ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashi wa caaqibata amrii faqdurhu lii. Marka qadarku waa maxay? Ii go'aamay oo Ilaahayow adigu laba tala ta fiican ii door. Marka qadarku waa maxay? Waa habeenkii wax laguu doorahayo weeye.
Caqli buu Ilaahay bixiyaa, maal buu Ilaahay bixiyaa, irsaaqad buu Ilaahay bixiyaa, caafimaad buu Ilaahay bixiyaa, cizi buu Ilaahay bixiyaa, sharaf buu Ilaahay bixiyaa, cumri dheer buu Ilaahay bixiyaa. Wakadalika bilcagsi, waa habeenka wax la kala go'aaminhayo wey. Faqdurhu lii, yacni qadarka leylat alqadri waa maxay? Waa habeenka wax la qorshaynhayo wey ee sanadkan wixii dhici lahaa. Walidaalika qadarka Ilaahay baa la yidhi subxaana wa tacaala, maqaadiirtu haddaan saa u yeer dulmarra waa shan qaybood weeye. Qadar waa qadar azali ah oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala intuu qalamka la hadlay, nuun walqalam, ayaa wuxuu ihi oktub, qor baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa qadarkii wuxu uhi yaa rabbi maada aktub, Ilaahu maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kulli shay, wax walba qorshayntiisa iyo qaabayntiisa iyo siduu u dhici doono ilaa yowmi alqiyaama hadda qor baa la yidhi. Markaasuu qoray. Kaas maxaa la dhahaa? Qadar azali ah baa la dhahaa. Qadarre waa qadar miithaaqi ahoo yowma almiithaaq, maalintii Ilaahay ballanta aan la gallay baa iyadana la waxaynay la qorayaayo. Ilaahay sub waid akhada lahu miithaaqa bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, Rabbigiin maynaan ahayn kulligeen? Markaasaan waxa qaaluu balaa. Haddana intaa laguma daynine, anzala alkutub wa arsala arusul, kitaabna Ilaahay waa inoo soo dhaadhiciyey, rusulla Ilaahay waa soo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, ballanta si lagu xasuusiyo. Kaana maxaa la dhaha? Waa qadar yacni waxa weeye miithaaqi ah. Qadarre waa qadar cumri aho, yacni nebigu xadiiskii macnihiisa saxiix ahaa, midkiin caloosha hooyadii baa lagu jamcinhayaa 40 muxuu noqon nudfa, weliba asagoo Ilaahay ka amar qaadanaya malagu, ey rabbi nudfa, Ilaahaya waa candhuuf. Markaas haddana la odhanhayaa waxaa ka dhig, ey rabbi calaqa, ay rabbi mudqa, ay rabbi, mar walba Ilaahay baa amar ka qaadanaya. Markaasuu wuxuu weydiinayaa Ilaahay adakarun am untha, Ilaahayow ma mid lab ma rag baa mise dumar baan ka dhiga, ma mid dhadig baa mise mid lab baan ka dhiga? Markaa la dhaho mid dhadig ka dhig ama mid lab ka dhig ee malagu u ogaado ayuu makhluuqa kalena ogaan karaa. Dhakhaatiirtan hadda le waxaa ku jira ilmahaasi waxa wiil bay wadaa ama gabadh bay wadaa, goormay ogaanhayaan? Waa markuu malagu ogaado weeye. Qadarkaana maxaa la waa qadar yacni cumri ah, shaqiyun ow saciid bikatbi risqihi baa la qoraya. Waxa ii geynaya waa maxay? Inaan horta qawaacidda iyo aasaaska iyo qadarka inaan ogaano. Qadarre waa qadar cumri ah, qadarre waa qadar sanawi ah weeye. Waa kan hadda aan ku dhex jirro sanadka Ilahay. Aayaddii hadda aan aqrinaynay, xamiim walkitaabi almubiin inaa anzalnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka innagaa soo dejinnay fii leylatin mubaaraka, waa leylatu qadarkii weeye, habeen barakaysan. Luqada carabiga barakada maxaa la dhahaa? Barakadu baa li waa jundun min junuudi illaahi xayumaa xallad nafacad, waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ahoo meeshuu Ilaahay kuu dhigaba ay barakoobaysa weeye. Dad baa Ilaahay indhaha barako u gelin, dad baa Ilaahay carabka u gelin, dad baa Ilaahay dhagaha u gelin, dad baa Ilaahay xubinta taranka u gelin, dad baa Ilaahay awlaadda u gelin, dad baa Ilaahay caqliga u gelin, dad baa Ilaahay barakada cilmiga u gelin, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni jaaha iyo magaca Ilaahay u gelin. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin fiiha yufraq. Habeenkaasaa yufraq bimacnaa waa maxay? Yufasal, waxbaa la kala go'aaminaya. Caqli buu Ilaahay dad siinaya, cilmi baa la siinaya, qof baa cumrigiisa la dheeraynaya, qof buu cumrigiisu yaraanaya, qof baa la cisaynaya, qof baa la dullaynaya. Qofka Ilaahay xidhiidhka la leh waxbaa Ilaahay u qorshaynaya subxaana wa tacaala. Fiiha yufraq, habeenka leylatu qadarka caadi maaha, habeen caadi maaha. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasta oo xakiima, amarka Ilaah oo dhan baa xakiim ahe, ayaa Ilaahay go'aaminaya subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi binu Cabbaas baa wuxuu leeyahay waxaan aad ula yaabaa nin habeenkaa la go'aamiyey sanadkan soo socda inuu dhinto oo haddana suuqa iska dhex bashaaxaya oo suuqa iska dhex soconaya, yacni cumrigiisiiba waaba la go'aamiyeyba. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala oo cumrigaaga yacni wax walba oo dhan baa la go'aaminaya. Yufraqu kulla amrin xakiim. Qadarra waa qadar yowmi aho, yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kulla yowmin huwa fii sha'ni. Hadda inaan anugu halkan fadhiyo, inaguna masaajidkan Xaji Yuusuf aan isugu nimaadno, xaafadan calaamadaha inaan isugu nimaadno, waa go'aan Ilaahay horay uu go'aamiye wey subxaana wa tacaala. Marka innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkaas weeye. Qadarka maxaa la dhahaayoo kale? Cidhiidhigana waa la dhahaa. Oo Nebiyuna Yuunus qisadiisa markuu Ilahay inooga sheekaynaya maxaa la yidhi? Fadanna, muxuu Ilahay yidhi? Fadanna an lan naqdira calayhi, ay an lan nudayiqa calayhi, ma inaanuna ku cidhiidhiyaynin. Oo waa maxay?
Habeenkii leylatu qadriga ah, xadiiskii Bukhaariga waa kan nabigu le calayhi salaatu salaam, ina cadada almalaa'ikati fi lardi ka cadadi alxasaa, baa nebigu yihi calayhi salatu salaam. Macna alxadiid, tirada malaa'igta soo degaysaa waxay la eg tahay quruuraxa, way ka badan tahay baa nebigu yihi dunida yaalloo dhanba, dunida yaalla. Bal malaa'igta soo degay intay la eg tahay? Tanazalu lmalaa'ika, waa kan ilahay uu ilahay subxaana wa tacaala. Marka leylatulqadri waa maxay? Waa habeenka malaa'igtu ay iscidhiidhiyeysa weeye, ay soo degayso, ay markaa dadka meelaha Ilaahay lagu weynaynayo, meelaha lagu rukuucsan yahay, meelaha lagu sujuudsan yahay, meelaha Qur-aanka lagu aqrinayo, meelaha sadaqada lagu bixinayo, meelaha la isku cafinayo, meelaha lagu toobadkeenayo, meelaha Ilaahay loogu ooyayo, meelaha Ilaahay lagu hortaagan yahay ayay malaa'igtaasi habeenkaa imanaysaa. Amar bay la soo degaysaayo, waa lagu fiirinaya, muraaqabo. Hadda innaga kamera ina laga qaadaya, kamera Ilaahay baa kugu dhacaysa subxaana wa tacaala. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waa habeenka qadarka uu saaxiibka cidhiidhiga Ilaahay malaa'igtu is cidhiidhiyaysa weeye. Oo nabiga habeenkii la dheelmay muxuu soo arkay? Yacni maa fiiha cadat isamaa xuqa laha an ta'id, samadii baa jiiq tiri, xaq bayna u yeelatay inay jiiq tiraa. Afar falood meel la dhigo ma jirta baa nebigu yuhi calayhi salatu salaam, ilaa wa malakun raakic aw saajid aw qaa'im. Malag baa rukuucsan ama wuu taagan yahay ama wuu sujuudsan yahay, ilaa yowma alqiyaama ayuu taagan yahay, ma rukuucayo. Kana rukuucun buu ku jiraa ilaa yowma alqiyaama, kana sujuud buu ku jiraa ilaa yowma alqiyaama. Laakiin ummadda Nebi Maxamed naxariistu Ilaahay u naxariistay, marra waan taagannahay, marra waan rukuucsannahay, marra waan sujuudsannahay. Sidaa haddaan ku dhimannana malaa'igta waan ka fadli badnaanayna. Marka waa habeen, waa maxay? Malaa'igtu cidhiidhi ay cidhiidhiyaysa weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa habeen, yacni marka yacni qadarka dumarka marka lalaahay biilka loo badiyo, Ilaahay muxuu yidhi? Famaticuuhunna cala almuusici qadaruhu, wa fii riwaaya wa fii qira'a ukhra qadruhu. Famaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuusiri wa cala almucsiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin, wa fii aayatin ukhra xaqan cala almuttaqiin. Yacni qadaruhu walow basad Allahu latiifu bicibaadihi, Allahu latiifu yarzuqu man yashaa wayaqdir. Qofku doonuu ku cidhiidhaya, kuu doona wuu ballaadhinaya. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, yacni waa Ilaahay maynan weynaynin. Tanna waa maxay? Waa sharaf iyo karaamo, siduu Ilaahay mudnaa maynan u caabudin. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi. Marka leylat lqadri, walaalayaal, haddii lasii macnaheeda caawo dhan lagama, maantao dhan lagama bixi karahayo, haddii ilaa berri la wadana lagama bixi karayo. Waa qadar keliya weeye. Hadda waxaynu ku dhex jirro intee lagba habeenkaasi Ilaahay uu sharaf geliyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: wamaa adraaka, wamaa adraaka. Luqada Carabiga waxaa dhahay istifhaam tacajub, yacni wax adigu markaada garanayna in laguu sheega aad u baahan tahay weeye. Maxaad ka og tahay, Nebi Maxamedow? Qur-aanka meelo badan baad ku arkaysa wamaa adraaka, wamaa adraaka malxaaqa, wamaa adraaka maa yowm ddiin, wamaa adraaka maa saqar, wamaa adraaka yacni maa leylat lqadr, wamaa adraaka baa nabiga le. Maxaad ka og tahay? Leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. 1000 bilood. Waxay dhaheen culimmadu, Ilaahay muuna odhan ka alfi shahrin, bil bil bay u dhigantaa lama odhanin, way ka khayr badan tahay. Intay ka khayr badan tahay lama garanhayo marka intay tahay, laakiin 1000 bilood bay culimmadu xisaabeen. Oo maxay u dhigantaa 1000-kaa bilood? 83 sano iyo 4 bilood adoo Ilaahay habeen iyo maalinba caabudahayay ayaa hal mar akoonka Ilaahay uu kugu shubaya. Soo wax weyn maaha? Bal ka warrama 33 haddaad laba, haddaad 10 sano aad leylatu qadar hesha ka warran, haddaad 30 sano hesha ka warran, haddaad 20 sano hesha ka warran. 20 sano imisay noqonaysa haddii laisku daro leylatu qadarkeedu? Waxay dhaheen culimmadu waa 1266 habeen maalmo, adigoo 1266 sano adigoo cibaadaysanaya baa lagu qoraya. Yacni ummadihii hore maxaad kaga hormaraysaa ee cumriga dheereed? Habeenkan baa cumrigaaga lagugu kordhinaya, leylat lqadr. Marka habeenka habeen la dayaca ma aha. Bisha Ramadaan oo dhan baan ahayn in la dayacaan ahayn, waa in habeen mudan, walaalayaal, ina Ilaahay subxaana wa tacaala aan weynayno oo fursaddaa yar aynu ka faa'iidaysanno. 10-kii dambe hadda inugu soo dhow. Nabigeenna Moxamed calayhi salatu salaam 10-ka Ramadaan ee ugu horraysa aad buu u dadaali jiray. 10-ka dhexa markay soo gashana dadaal ayna 10-kii hore lahayn Ayuu nebigu 10-ka dhexe dadaali jiray. Ma laba habeen baa inooga hadhay mise saddex habeen 10-kii dhexe? Haddana ya ha waa salaadada soo socota u bilaabanayaaba. Haddana 10-ka ugu dambaysa si uuna labada tobnaade hore u dadaali jirin buu nebigu u dadaali jiray calayhi salatu wasalaam. Waa kan Ummuna Caaisha ay leedahay radia allahu canha: idaa dakhala alcashru alawaakhir, 10-ka dambe Ramadaan hadday soo gasho, Nebi Moxamed cay jadda wa shadda almi'zar, nebigu waa dadaali jiray. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu nebigu kaga dhigi jiray calayhi salatu wasalaam. Jadda washadda almi'zar, gundiskana waa adkaysan jirayoo wixii u bannaanaa asagoo Nebi Moxamed aha, imaamu lambiyaa, nebiyu lambiyaa, sayid lambiyaa, khaatim alambiyaa, dumarkiisa iyo carruurtiisa intuu ka soo dhex baxo ayuu bii'ada wanaagsan ee masaajidka soo dhexgeli jiray. Bii'a saalixa, suxba saalixa, acmaal saalixa suu nabigu u helay calayhi salatu wasalaam. Waa qaa'id ummad dhan buu hogaamiye u yahay, waa yacni waa madaxweyne, waa nebigii dunida weeye ee jin iyo insiya wax walbaba raxmadu ahaa ee nabiga u ahaa ayaa intuu ka soo faaruqo ayuu nebigu masaajidka soo geli jiray. Axya leyla, habeenkao dhan buu nebigu nooleynaya calayhi salatu wasalaam. Weliba nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkii hore markuu nebigu taraawiixda markuu tukaday waa lagu xidhay, habeenkii labaad waa la soo batay, habeenkii saddexaad waa laga soo batay, habeenkii afraad mise saddexaad ayuu nebigu u jaray calayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu hi rasuulka caawa noomaad imanin. Wuxuu ihi nebigu waxaan ka yaabay in laydinku farad yeelo hadday saa kusii socoto, raxmatan aan idin naxariisanayo ayaan caawa idinka reebay baa nebigu yidhi alayhi idinka hadhay. Markaasaa Sayidina Cumar markuu arkay masaajidkii oo meel yacni qur-aankii meel lagu kala aqrinayo oo xaggan lagu aqrinayo oo xaggaa lagu rukuucsan yahay oo xagga lagu sujuudsan yahay, ayaa wuxuu idhi ummadda maan jamcinno oon hal imaam iyo hal qaari maan u samayno, taraawiixdana 20 ayuu markaa Sayidina Cumar radia allahu canhu uu ka dhigay. Inagoo cajiskeenna ku dulbanaynayna ayaan waxaan leenahay ma aha inay sunnaha inay sunno tahay, wayba tahay sunno, laakiin sunno ahaan keliya ma ahee, laakiin tabardarrideena ku dulbanayno. War nebigu 10 buu tukan jiray ama 11 ama 13 aan iska tukanno. Cumar ma nebigu calayhi salatu wasalaam soo kuu nebigu ka dardaarmay maaha? Ya calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin caduu calayha binawaajid. Wuxuu idiin jideeye Sayid Cumar gows dambeedka ku qabsada baa la yidhi. Marka cajiskeenun baa lagu dulbaneeye, ma aha inay tan iyo waxa weeyaan man qaama Ramadaan un baa la yidhi, Ramadaan ninkii istaaga. Weliba waxaa ka sugnaatay ree Maka markay afar tukadaanba mar bay dawaaf samayn jireen, haddana afar markay tukadaan dawaaf, haddana afar markay tukadaan dawaaf, haddana afar markay tukadaan dawaaf. Reer Madiina marka ku masayray oo waxay dhaheen ilaa cibaadada tanaafus baa la rabaa, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ayagu 20kii wayba ka badiyaanba, xataa Sayidina Cumar uu jideeyey ilaa 48 qaarkood ay gaadhsiiyaan, ilaa 60 ay gaadhsiiyaanba. Ilan waxaa la yidhi, waxay dhaheen man qaama Ramadaan, ninkii istaaga, haddaad cishaha ka bilowdo ood fajirka ku geysa ma cid baa kugu qabsanaysa? Waa adiga tabartaada weeye, waa adiga inta Ilaahay subxaana wa tacaala yacni mutlaq weeye oo hal la dhaho nebigu calayhi ha u badnaato. Nebigu 13 sano 13 yacni ragcadood muunan ka badinin, maunauna ka yaraynin nebigu calayhi salatu salaam oo ha tukado. Laakiin man qaama Ramadaan daliilkaasaa caam ah, kaasuuna ku dilbineeyey Sayidina Cumar radia allahu canhu. Man qaama Ramadaan, ninkii istaaga, iimaanan waxtisaaban baa nebigu yidhi, asagoo Ilaahay waa laba masdaro bimacnaa ismi faacil looga jeedo, ay mu'minan, asagoo Ilaahay rumaynaya. Oo waa maxay? Khushuuc baa la rabaa, khushuuc, ajir baa la rabaa inaad bishaa raba aad ka doonto oo waxa aad ka helayso inaad isoo hordhinto ayaa la rabaa. Saddexdanaa la dooni. Adkaartu waa saddex weeye. Waa tilaawat lqur'aan, qur-aanka Ilaahay inaad akhriskiisa badsato. Waxaad leylatu qadarka ku heli waa maxay? Akhriska qur-aanka badso. Sayidina Cabdullaahi bnu Cumar laba un buu u dhexeeyey, bayna almusxafi wasalaa, bayna almusxafi wasalaa. Mara kitaabku furay qur-aanka, mara salaad, mara qur'aanka, mara salaad, mara qur'aanka, mara salaad, mara qur'aanka, mara salaad. Maqaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban waa maxay? Tilaawat lqur'aanka inaad badsato adigoo khushuuca weliba oo tadabburahaya khashyada. Dikrigu baana waa maxay? Tilaawat lqur'aan iyo adkaarta masnuunada ah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, inaad badsato ayadana. Nin reebaadiyaha ayaa nebiga u yimid calayhi salatu salaam. Waa xadiis yani xasan, xadiis wanaagsan weeye. Markaasa wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad wax ii sheegto aan ku dhego oon qabsado oon Ilaahay aan ku xuso. Markaasuu kelimadaha Ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu u sheegay: qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar dheh baa nebigu yihi calayhi salatu salaam. Markuu in yar fogaaday ayuu ninkii fikiray, saxaabigii.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: tafakara albaa'isu. Bimacnaa waa maxay? Kii hoogay la hadda ma odhan karno, fariidkii, ninkii caqliga badnaa, baa'iskii waa inoo fikiray, waxbuu la soo socdaa, war buu la soo socdaa weeye. Haddana wuu soo noqday. Rasuulki Ilaahay oo buu yidhi: kelmadahan aad sheegtay ee subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar, Ilaahay baa iska leh, famaa lii, anu maxaan leehay? Haa, soo maarta uu soo fikiree. Markaasaa nebigu wuxu uhi alay saddexdaa ku darso, waxaad dhahdaa: allaahuma akfir lii warxamnii warsuqnii. Ilaahu ii dhaaf oo ii naxariiso, biilkaygana Ilahu igaga filow, irsaaqadiisii. Hadda buu yidhi rasuul. Intuu farxay buu markaas yuu kelmadihii la tegey. Markaasuu weliba nebigu muxuu ku daray? Subxaana Allah markaad dhahdo, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ka odhanaya: sadaqta, run baad sheegtay. Alxamdu lilahi markaad dhahdo, Ilaahay baa ku odhan: sadaqta, run baad sheegtay. Laa ilaaha ila Allah markaad dhahdo, Ilaahay baa ku odhan: sadaqta, run baad sheegtay. Allahu akbar markaad dhahdo, sadaqta, run baad sheegtay. Run baad sheegtay hadduu Ilaahay ku dhaho mar mar dambe Ilaahay inuuna been ku dhihin baa la rajaynaya. Allaahuma akfir lii markaad dhahdo, qad facaltu, Ilaahay baa odhanaya waan sameeyey. Allaahuma arxamnii markaad tira, Ilaahu ii naxariiso, qad facaltu, waan sameeyey. Allaahuma arsuqnii, Ilaahu i irsaaq, qad facaltu, waan sameeyey. Halkaasi busaaradii biilla-aantuna kaaga hadhaysaa, faqrigii adduunya, faqrigii aakharaba wuu kaa jabayaaba. Marka maxaan badsanaynaa? Adkaartaan badsanaynaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar, salliga nebiga, istikfaarta. Waxaan is soo hordhigaynaa waxaad ka helayso oo yacni qofku waa inay iswaafaqaan. Adkaartu waa saddex: carabka keliya oo Ilaahay laga xuso, khatar; qalbigoo Ilaahay laga xuso. Carabka iyo qalbigoo iswaafaqa, midee Ilaahay u jecel yahay? Carabkaaga iyo qalbigaagu inay wada socdaan. Markaad salaada tukanayso, carabkaaga oo macaanida inaad dhamiso, salaadan la tukanhayo inaad ku khushuucdo, faatixada inaad aqrido. Alxamdu lilaahi baad leedahay. Waxaa la yidhi suuradda faatixada awaluhaa hanaa, awal inteeda hore waa maxay? Waa ammaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu markaad soo gaadho, intaasi waa ammaan weeye. Marka intaa markaad leedahay, weliba iyaaka luqada carabiga waa khatar weeye. Idaa qudima maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Shay xagga dambe, xagga hore in la soo mariyo ay ahayd, haddii xagga dambe la mariyo shay, maya, bilcagsi, shay xagga hore in la soo, xagga dambe in la mariyo haddii xagga hore lasoo mariyo, waxa wuxuu faa'iidaynayaa xasri. Oo luqada carabiga maxay tahay? In ficilka la sheego, faacilka la sheego, haddana mafcuulka la sheego. Wa rabbaka fakabir, hadda maxaa la soo hormariyey? Wa rabbaka, mafcuulkii baa la soo hormariyey. Fakabir ficilkiina waa dhexdu ku jira, damiir, yani faacilkiina waa damiir mustatira. Marka iyaaka waa maxay? Waa la soo hormariyey. Iyaaka nacbudu, iyaaka lama odhanin Ilah adigaan ku nacbudu iyaaka, ee adiga uun baan ku caabudaynaa, adaan kuu rukuucaynaa, adaan kuu sujuudaynaa, adaan ku weynaynaynaa, adaan kaa cabsanaynaa, adaan ku rajaynaynaa, adaan kugu kalsoonnahay, adaan ku jecelnahay, keligaa baan ku caabudaynaa. Iyaaka kaafkaas Ilaahay buu ku dhacaya. Hadduu wax kale kaaga dhaca ka waran? Iyaaka cawa maxaad ku cashayn? Iyaaka maxaa kaa dambeeya? Iyaaka kii kula ballansanaa? Iyaaka carruurta maxaad ciid ooga dhigi? Hadduu kaafku iyaaka saambuusa hadduu kaaga dhaca ka warran? Waa khatar weeye. Iyaaka nacbudu markaad leedahay waa inuu qalbigaagu xaadir yahay. Macaanida Ilaahay subxaana wa tacaala maaha alfaadu la aqriyo, iga tirid, laba tuko, saddex tuko, afar tuko, shan tuko maaha. Waxaanaad aqrinaysa waa inaad dhadhaminayso ood ku raaxaysanayso. Oo qofku axadku axadkuu jecel yahay, sheekadiisana uu jecel yahay, soo maaha? Yacni qofkaad jecesha caawo dhan inaad la sheekaysato ayaad jeclaanaysaa. Ilaahay soomaada jeclaane? Waa inaad ku raaxaysato. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Indhuhu cagaarkay ku raaxaystaan, dheguhu maqalka codka macaan bay ku raaxaystaan, carabku waxa macaan buu ku raaxaystaa, qalbiguna Ilaahay buu ku raaxaystaa. Ibnulqayim Aljawsi muxuu dhihi jiray: ninka doonahaya inuu qalbigiisu nool yahay iyo inuu dhintay qofka kale inuu kala ogaado doonahayo, saddex qalbigaagu ma joogaas fiiri. Markaad salaada aad Allahu akbar aad tidhaaho, qalbigaagu xaadir ma yahay? Markaad qur-aanka aqrin, qalbigaagu xaadir ma jooga? Markaad Ilaahay xusayso, qalbigaagu xaadir ma yahay? Qalbi nool baad haysataa, Ilaahay ugu mahad celi. Laakiin saddexda hadduuna qalbigaagu joogin, markaad Ilaahay hor taagan tahay, markaad qur-aanka aqrinayso, markaad Ilaahay xusayso, qalbi nool ma haysatide, Ilaahay qalbi nool weydiiso. Xaadir inuu yahay, khushuuc baa la doonaya in lagu tukado. Markaad taraawiixda tukanayso waa inaad khushuucaad, macaanida qur-aanku aqrinayo waa inaad dhadhamiso. Habeenkan Ilaahay uu wax ku ballan qaaday waa inaad istixdaar aad isa soo hordhigto. Haddii hadda inteenna la odhan lahaa, nin baa tusaale maalan wuxuu yidhi habeen habeennada Ramadaan ka mida Ama 10-ka dambeba dhe, 10-ka Ramadaan habeen ka mida ayaan masaajidkaa imanayaa, Xaaji Yuusuf baan imanayaa, masaajidoo dhanna waan tegayaa. Si uu u tagaba qof kastaoo tukanaya ama masaajidka ku dhex jira ama qur'aan aqrinaya ama Ilaahay baryaya, $100,000 baan siinaya. Habeenkaana sheegi mahaya habeenuu yahay, ma maqnaan lahayn? Maxaan odhan lahayn? Armuu habeen haddaad habeen gembiso, maxay armuu caawa yimaadaa oo lacagtii qaybiya. Ilaahay habeen habeenadaa ka mida ayuu habeenkaa leylatu qadarkaa bixinaya. Haddaad maqnaato ka warran, haddaad habeenka ka maqnaato ood qaflad iyo wax kale ku mashquusho, intee leg baa wax ku dhaafaysa? Intee leg baa cumrigaaga khasaare ayuu galahaya? Saa darteed habeenka, walaalayaal, ayaa waxaa la doonayaa habeen khushuuc leh. Khushuucda la barto weeye oo camalka markaad qabanayso lix baa lagu qabtaa camalka. Horta intaana lixdaa sheegin, waxa qofka afka ka dhaho qowl baa la dhahaa, xubnaha waxa laga sameeyana ficil baa la dhahaa. Labadaa marka laysku dara weeye camalku. Ficil iyo qowl laysku daray waa maxay? Waa camal. Camalkana afar baa ilaalisa. Ikhlaasku camalka shirkiguu ka ilaaliya, cilmiguna camalka jahliguu ka ilaaliya, dikriguna camalka qafladuu ka ilaaliya, itibaaca nabiguna camalka bidcaduu ka ilaaliya. Intaa markaad isla hesho, Allahu akbar ee Allahu akbar aad tidhaaho, ee bilyaqiin aad ku soonteed ku tukato, bilikhlaas aad ku tukateed ku soonto, bidariiqati rasuul aad ku tukateed ku soonto, eed qur-aankana ku aqrido, istixdaar alfadaa'il waxaad ka helaysan aad soo hordhiqdo, ibtiqaa'a mardaatillaah Ilaahayna aad ku doonayso, makhluuq iska dhaadhicin mayside, yaad iska dhaadhicin? Allah baad iska dhaadhicin. Nabigu muxuu yidhi calayhi salatu slam, xadiiska Camar, yani Camar bnu Camasa ee Muslimka ku yaalla, nebigu muxuu yidhi: idaa qaama almar'u ila salaati fasallaa, addoonku markuu istaago ee salaadda uu tukanhayo, waxamid Allah, Ilaahay uu mahadiyo, wa athnaa calayhi, Ilaahay u ammaano, wamajadahu bimaa huwa ahluhu, wuxuu Ilaahay ehel u yahayna uu ku faalleeyo o ku ammaano, wa faraqa qalbahu lilah, qalbigiisana Ilaahay uu siiyo, makhluuq ka soo jiro Ilaahay uu go'o, kharaja min dunuubihi, insarafa min dunuubihi ka yowmi waladadhu ummuhu. Rawaahu Muslim raximah llah. Maalintii hooyadii ay dhashay asagoo dembi ka ah ayuu salaaddaa ka baxaya. Soo wax weyn maha, walaalayaal? Laakiin waa maxay? Waa khushuuc inaad ku tukato. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubahum. Soon lagu khushuucu Ilaahay raba, qur-aan lagu khushuucu Ilaahay raba, salaad lagu khushuucu Ilaahay raba, dikri lagu khushuucu Ilaahay raba, salli lagu khushuucu Ilaahay raba, sadaqa lagu khushuucu Ilaahay raba, diin lagu khushuucu Ilaahay raba. Hadday khushuucdu kaa baxdo, waxa weeyaan waxaaga dhanba waa. Walidaalika waa nactiga, waa sifada, waa tilmaanta, waa sumadda uu mu'minku Ilaahay weeye khushuucdu. Qad aflaxa almu'minuun, maxaa la yidhi? Mu'min tilmaantiisu waa maxay? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Habeenka leylatulqadarka maxaa la doonayaa? Yacni diin adoo khushuucsan oo khaashica. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Aayaddii kale Ibn Alqayim Aljawsi wuxuu leeyahay, yacni 50 faa'iido oo khushuucda keli ah ayaa Ilahay aayaddaa ku sheegay. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim aayaatu yakhiruuna liladqaani wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani wayaziiduhum khushuuca. Ina aayadda wax isdaba mariyaa laga yaaba. Marka towfiiqda Allahna waafajiya. Ku sallay nabiga calayhi salatu salaam. Yacni aayaddaa keliya baa 50 khushuucda ku saabsan yaa laga soo saaray. Marka iyaaka nacbudu markaad leedahay, awaluhaa hanaa, haaniyahana waa maxay? Qaybta faatixada labaad waa maxay? Waa waxa weeye haaniyahana waa ducaayo, ihdina siraada almustaqiim baad leedahay. Waa bisha Ramadaan, waa ducada inaad badisaa lagaa doonayo 10-ka dambe. 10-ka dambe, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Ilaahay muxuu yidhi? Fa innii qariib. Aayaddaas balu fiirsada, wax macno weyn baa ku jira. Ila inoo wax walbo inooma suura inaan wada sheegnee, laakiin awaamirtiibaa mid walba uu ku soo gujinhaya. Awaamirta Ilaahay baa fara badan, qalbiga noolaynaysa, qalbiga Allah inoo nooleey. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, meelo badan Qur-aanka sa'ala haddaad aragto, sa'ala inta badan nabiga waxaa la dhahaa qul dheh. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Bilaha hadday ku weydiiyaan, saa dhe Nebi Maxamedow. Yasaluunaka can iruux, maxaa ku xiga? Qul iruuxu min amri rabbi. Yasaluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum. Qul dhe baa nabiga ilahi alayh salat slam. Yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda rabbi. Yastaftuunaka fi lkalaala qul illaahu yuftiikum. Qul dhe. Laakiin aayaddan baa la yidhi Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, siyaaqa aayadaha hore waxay ahayd faqul dheh innii qariib in la dhahay ahayd, soo maa? Laakiin Ilaahay muuna dhihin. Maxay ka dhigan tahay? Bimujarad adoon meel kaleba sii marin Ilaahay u gal weeye, oo duca Ilaahay oogu galo, Ilaahay wax ka qaado, oo Ilaahay u calaacal, oo Ilaahay u cabo, oo Ilaahay cusko, oo Ilaahay ku tiirso, oo kaydadka Ilaahay u dhac, adiguna wax ka qaado, ummaddana Ilahay wax ooga qaad. Fa innii qariib. Qofka markaad wax ka doonaysa saddex baa loogu xeshaa. Waa inuu qani yahay, qof wax haysta, laba qaawan isma qaado. Waa inuu qariib yahay, waa inuu qofku u dhow yahay. Hadda telefooniya waxaa jira, yani dabkaa dheer kuma dhaxan tiro. Waa inuu deeqsi yahay. Haddana saddexdaa sifa markuu Ilaahay hanina yahay, qariibna yahay, bixiyana baa wax laga qaataa. Saddexda bini aadamku waa ku naaqis, laakiin Ilahay way ku dhammaystiran tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, isagaa isa sheegay, fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Inuu hayana asagaa sheego, wallahu alghaniyu wa antum lfuqaraa, Ilaahay baa wax walba haya, idinkuna fuqaraa tihiin. Inuu bixiyana wuu sheego, bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Habeen iyo maalin Ilahay wuxuu diyaariyey inuu waxa doonaysa uu ku siiyo, caqli inuu bixiyo, cilmi bixiyo, irsaaqad bixiyo, caafimaad bixiyo, qamcaha Ilahay hoos dhigo subxaana wa tacaala. Adducaa huwa alcibaada. Bisha Ramadaan tobanka dambe maxaa la doonaya? Inaan Ilaahay aan barino subxaana wa tacala, baryada Ilaahay. Walidaalika ba ummuna Caaisha waxay tihi radia allahu canha: yaa rasuula Allah, in wufiqtu leylata alqadr, haddii habeenka leylatulqadrka Ilaahay waafajiyo, maxaan dhahaa? Maxaan ku dhagaayoon Ilaahay aan ku weydiistaa? Wuxuu nebigu yihi, waxaa dhahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Cafiga maxaa lagu dhaha luuqada carabiga? Alcafwu waxay dhaheen culimmadu almaxwu watamsi weeye, waa in wixii lagaa dhaafo haddana lagaa tirtiro weeye. Oo qufraanki iyo maxay ku kale qufraanku, dembi dhaafku waa maxay? Wixii Ilaahu ii dembi dhaaf, wixii in lagaa tirtiro, laakiin raadkii inuu muuqdo. Maalan oo kale, hebel dembigaasuu galay, laakiin waa laga dhaafay. Cafigu waa maxay? Waana lagaa tirtiray, waana lagaa dhaafay. Midkaad rabta adigu marka? Alcafu marka waa maxay? Waa in wixii dunuubtii oo dhan Ilaahay uu kaa tirtira weeye. Dunuubta waaweyn culimmadu waxay dhahaan manbaca iyo markaska ay dunuubtu ka soo dhex baxdo 12 baa ugu sii waaweyn. Ashirku billaah waa shirkiga kowka, alkufru gaalnimada, annifaaq munaafiqnimada, alfusuuq faasiqnimada, alcisyaan, almunkar ee addunuub, alqowl cala Allah inaad Ilaahay ku been abuurato wuxuuna dhihin aad ka samayso, watawalli fii kayri sabiili lmu'miniin, meel ayna mu'miniintu ka wada dhigan inaad ka wada dhigato. Dunuubtaasaa ugu waaweyn. Dunuubtaasoo dhan waa habeenkii laga dacarbaxayo weeye. Saafi, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Qabyaaladda laga baxaye. Soomaali maanta qabiilka lama diidana, waa wax jiray jira, inuu jirana loo baahan yahay. Litacaarafu Ilaahay yidhi, nasliga bini aadamka Ilaahay uu ku ilaalinayo, laakiin yacni qabyaaladda waa qurun. Dacuuha baa nebigu yuhi alayhi salatu salaam. Waxa maanta afkan dilayna, walaalayaal, waa qabyaalad, xamiyat aljaahiliya, dhanna aljaahiliya, tabaruj aljaahiliya, afa xukma aljaahiliya. Ka bax baa lagu leeyahay. Neefka marka la qowracayo afar xidid markii la gooyo ayuu xalaaloobaa. Adiguna afartaa xidid waa inaad aad iska jarto. Bini aadamku waxay isugu kaalmayn inta badan alluuqa, innagaa isku luuqa ah, innagaa af Soomaali ku wada hadalla, allown innagaa isku midaba Afrikaan wada aha, alwatan innagaa isku magaalo ah, alqabiila, alqabyala ama innagaa isku alqowmiya dhe, innagaa isku qowmiyadaho isku qabiilah. Waxyaalaha la isugu gargaaray ka mid tahay. Intaas midna maaha. Waxaad qofkan ugu gargaaraysaa inuu Ilaahay rumeeye, nabiga raacay calayhi salatu salaam. Taasaa idiin isu keenaysa. Man axaba lilah waabqada lilah wa acطaa lilah wamanaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Annagaa isku midaba maaha, annagaa isku diinaha, annagaa isku ilaaha, annagaa isku nabi aha. Hadduu yeelan ha yeesho, ha kuu dhowaado hadduu rabo, laakiin qofka waxaad ku soo dhoweyn ama aad ku fogeyn waa inaad waxaad ku dhoweynna diin noqoto, waxaad ku fogaanna diin la'aanna waa inay noqoto weeye. Alwalaa walbaraa waa inaad garanayso. Xididaha maanta waa in la gooyo. Waxaasoo dhan baa la doonaya in laga dhex baxo, Ilaahay loo baxo, oo bisha Ramadaan la badsado allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waxa ugu weyn habeenka leylatuqadarka la dooni waa maxay? Inaad qabato salaada maqribka iyo salaada cishaha iyo fajarkaba jamaaca inaad ku ilaaliso. Dad fara badan taraawiixda ayay ku soo cararayaan, faradkiina way u gembinayaan. Waxaa laga yaaba inuu iska faradku waa yacni 1000 bilood oo yacni 1000 taraawiixoo tukato iyo 1000 sunno oo xajood sawaxay iyo 1000 qur'aanood aqrido, faradka ayaa kaaga khayr badan. Faradka waa inaad habeenkaa leylatuqadarka maqribkeeda iyo cishaheedu waa inayna ku dhaafin. Habeenuu yahayna maxaad ka garan? La garan maayo.
Tilmaamo nebigu uu bixiyey way jiraan calayhi salatu salaam. Nin baa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, habeenka leylatu qadarkaan rabaa inaan kula cibaadaystoon kula camiree, maalintaan ku imaadaa?" 23-ka ii imow buu yidhi. Haye, ma 23-kaad ku dhegi? Nin kale nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, nebiga laftiisa wuxuu leeyahay: "Uriitu, waa lay tusay habeenkii leylatu qadriga, haddana waa lay halmaansiiyey. Weliba waxaan arkay anigoo bayna tiini walmaa, biyo iyo dhoobo dhexdood ku sujuudaya." Wuxuu leeyahay saxaabiga raawigu, wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay leyladii 21-ka Ramadaan u ahaa Nebi Maxamed oo dhoobo iyo ciigo, dhoobo iyo biyo dhexdood ku sujuudaya, oo ithra samaa, habeenkii roob da'ay raadkiisii." Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa 21-ka. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa 27-ka. Hiya baaba u daliil aho, markii kelimaadka lasoo tiriyo hiya, yani tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya, waa hiya leylada waa kelmadda 27aad buu leeyahay. Adigu waxaa ku dhex jirta, yaana hadal kugu daaline, shan witri baa ku dhex jirta, shan witri: 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka. Intaba inaad ilaalisaa lagaa raba, bisha oo dhan inaad ilaalisaa lagaa raba. Weliba waxaa kale oo meesha ku jiro in la fahmo u baahan, luuqada Carabiga haddii korka tirada laga soo bilaabana shafci bay noqotaa, xagga hoostana witri. Marka mararka qaarkood habeen aad witri aad u malaynaysay baa shafci noqon kara, habeen shafci aad u malaynaysana muxuu noqon karaa? Witri. Hadda maalan haddaad dhahdo 30, 30 baad ka soo bilowday, 29 baad tidhi, muxuu noqday habeenkii 29aad? 28, 27, waa afar soomaa? Shafci buu kaa galay. Xagga markaad ka tirisana waa tiri kow, laba, waa caadi xagga kow laba markaad ka bilowdo, laakiin kor haddaad ka soo bilowdo tiradii waxaa laga yaabaa. Saasay culimmadu leeyihin, wuu wareegayaaba habeenkani. Hadduu wareegaya adiguna la wareeg. Haddii lagu dhaho 10 meelood lagu cayimo, 10 meelood baa lagu calaamadeeyey, mid ka mida dahab baa ku jiraa lagu yidhi, soo wada baadhi maysid kulligood? Mise intaad laba qodaad iskaga tegaysa, waan ka waaya odhanaysaa? Bal intaad cagaf soo qaataad 10-kaba isu maraysaa. 30 meelood haddii lagu calaamadeeyo, 30-kaba waad jebinaysaa. Soo saas maaha? Ilaahay bishaa Ramadaan baan dhex geliyey buuhi. 10-ka dambaan ayuu nabigu sii tilmaamay calayhi salatu salaam. Waxaa la doonayaa habeenka, walaalayaal, inaan Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala. Oo ummaddana waad aragtaan, maanta roob la'aan baa jira, colaado ayaa jira, fitan balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaa bay ku maqan tahay. Inaan Ilaah inaguna nafteenna u baqno, ummadda nabigana inaan u baqno ayaa la doonaya. Labada sifay ambiyadu lahaayeen bale maxaa ugu waaweynaa? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: "Qul innii akhaafu." Nabi Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: "Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim." Haddaan Ilaahay caasiyo cadaab weyn baan ka baqaya. Nebi Maxamed baa sidaa leh, adigu xaggeed joogta? Nabiyina Nuux markuu Ilahay ka warramay muxuu yidhi? Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, innaa arsalnaa ilaa qowmihi, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowm tiyaama sheega, innaa arsalnaa Nuux, walaqad arsalnaa Nuuxa ilaa qowmihi innii lakum nadiirun mubiin anlaa tacbuduu ila Allaha innii akhaafu calaykum. Yacni ambiyadu waa maxay? Waxaan idinka baqayaa weeye, naftaydan u baqi, idinkana waa idiin baqaya. Oo ummaddaasoo dhan, walaalayaal, bishaan Ramadaan waa bishii Beder ay dhacda weeye, waa bishii fatxu Maka ay dhacda weeye, waa bishii muslimiinta Ilaahay guusha hoo iyo hiilo la garab istaag, garab iyo gaashaan u noqday. 8-da bilyan ee adduunyada ku nool dhagaheeda inaan maqashino laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay mid xaq lagu caabudo, laa ilaaha, alla kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahayoo jira mooyaan, inaan dhagahooda maqashiinno oo gaalada aynu wixii Ilaahay uu hanuun u qoray ay soo hanuunaan, muslimiintana baabka toobada Ilaahay u furo. Gurmad diineed iyo abaabul diineed iyo laxaw diineed iyo lexjeclo diineed iyo fikir diineed iyo murug diineed iyo hami diineedna inaan yeelanno. Waxayna nabigeenna Maxamed calayhi salatu salaam wax laga dhaxla waxa ugu weyn alham waalgham waalfikr waalbukaa, nabiga oohintiisii nabiga inaan ka dhaxla calayhi salatu salaam. Lacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Nebi Maxamedoo, naftaada ma halligaysaa oo ma dabaguraysaa dadka? Guri guri buu ugu tegayaa, maqaaxi maqaaxi buu ugu tegayaa, meelahay isugu yimaadaan buu u tegayaa, dalamadu u tegayaa, fajaradu u tegayaa, mu'miniintu u tegayaa, gaalada ayuu u tegayaa. Meel walbaba kelmadda Ilaahay inay sarrayso ayaa nebigu calayhi salatu salaam naftiisa ku baabi'iyey, maalkiisa ku baabi'iyey, wakhtigiisa ku baabi'iyey. Innagana nebiga booskiisii baan taagannahay. Naa'ib alfaacili yaquumu maqaama alfaacil, booska nebiga maanta innaga ayaa taagan. Nabi yacni Ilaahay rabbunaa rabu nnaas weeye. Qul acuudu birabbi nnaas wanabiyunaa nabiyu nnaas wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas waalqur'aanu hudan linnaas mathaabatan linnaasi waamna wa hadihi lumma kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka inaynu saddex u noqonno 10-ka dambe Ramadaan, Wax masaajidda soo camira oo safka hore soo galo oo yani waxyaalihii ka soo go'a habeenkaa leylatuqadarka inay qabtaan, iyo wax Ilaahay cumro aada oo Ilaahay cumradaaba hadduu u sakhiro cumro aado, iyo wax Ilaahay dartuu u baxo oo masaajidda min masaajid ilaa masaajid, meelaha baadiyaha ah ee oonku uu ka jiro, ee rafaadku uu ka jiro. Maanta waxaa dhacda adhigii dhogortiisa inuu adhigii kale uu cuno, laxdii inay laxda kale dhogorta ka goosato, daaq la'aan, roob la'aan baa jirta. Faqriga nebigu calayhi salatu salaam meelaha faqriga uu yani meelaha faqrigu uu ku badan yahay iyo meelaha riddadu ay ku badan tahay iyo meelaha colaaduhu ay ka jiraan wuu khayr miiri jiray nebigu calayhi salatu salaam iyo saxaabaduba. Meesha imisa maanta faqriga imisuu yani dadki in la ogaada. Midda kale oo bisha Ramadaan la naxariisto, oo 10-ka dambe zakada la bixiyo, oo sadaqada la bixiyo, oo aabbaha ogow, oo hooyadaa ogow, oo habaryartaa ogow, oo eeddadaa ogow, oo adeerkaa ogow, oo culimmada ogow, oo agoonta ogow, oo garoobka ogow, oo fuqarada ogow, oo dadkaa wareegahaya ogow, oo waxaan Ilaahay uu ku siiyey wax ka bixi. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Gabadh jidhkeeda ka ganacsata, zinada iyo fuxshiga baqyigu way kala duwan yihiin, faxshiga ayaa sii weyn. Zinadu ayadoo xun haddana bimuqaabil maal xoolo in lagu qaatana way ka sii xun tahay. Gabadh jidhkeeda ka ganacsato oo xoolo ku qaadata ayaa ay ooman aragtay oo waraabisay. Maxay ku waraabisay? Kabaheedii bay ku waraabisay. Saddexdan bal u fiirso: asaaqi xaqiir, midkan wax waraabinaya waa zaaniyad, waa liidataa. Walmasqi xaqiir, ka la waraabinhayana waa ay waa daatu saqyi, waxa lagu waraabinhayana waa kabo, waa wax liito weeye. Saddexdaa liidata Ilaahay muuna fiirinine, qalbigeeda raxmadeediibuu, raxmaddii ku jirtay buu fiiriyey, dembigeediina waa dhaafay, waana ka toobad aqbalay, jannana Ilaahay waa geliyey. Intee lag bay u baahan tahay ummadda inaan u naxariisanno maanta, walaalayaal? Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Haddaad raxmadda iyo naxariista laylatulqadarka aad baran weydo, oo bisha Ramadaan aad baran weydo, oo xalwo aad ku ilka beesho, goormaad hilib cuni? Xalwo aad ku ilka beesho, goomseed hilib u cunaysa? Haddaada bisha Ramadaan naxariisanin, haddaada bisha ummadaada u naxariisanin, ood ummadaada ka fikirin, oo dareenka nebiga aadan xabaarin calayhi salaatu wasalaam. Irxamuu turxamuu buu nebigu leeyahay, naxariista waa laydin naxariisan. Dadka oonka laga bixiyo, booyadaa la dhaaminaya meel walbaba maanta oo oon la'aan baa ka jirta. In la way fiican tahay, in la dhar la siiyo way fiican tahay, in cunto la siiyo way fiican tahay, waddooyinka loo way fiican tahay. Waxaa ka sii fiican 100 jeer in naar lagala baxsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka naar lagala baxsado, naftaadaad u baqdo. Faman absara falinafsihi, waman camila saalixan falinafsihi, waman jaahada fainama yujaahidu linafsihi, waman shakara fainama yashkuru linafsihi, waman ihtadaa fainama yahtadii linafsihi, waman tazakaa fainama yatazakaa linafsihi, wabilcagsi waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsihi, waman nakatha fainama yankuthu cala nafsihi, waman yaksib ithman fainama yaksibhu cala nafsihi. Naftaada wuxuu qaba, ummaddana wuxuu qabaa lagu lah. Wanaagguna aduu ku anfici, xumaantu aday ku dhibi. Adduunyadan waa laga tegaya, maxaad hormarsatay weeye? Jacayl Ilaahay maxaad hormarsatay? Jacayl nabi maxaad hormarsatay? Jacayl Qur'aan maxaad hormarsatay? Jacaylka aakhire maxaad hormarsatay? Aakhire maxaad u diyaarisay? Waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llah in Allaha khabiirun caliim, in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Yacni maxaad Ilaahay u dhiibatay?